Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga oo uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa kamid ah: Xisbiga Wadani oo sheegay inuu ka baxay heshiis uu la galay xisbiyada kale ee Somaliland. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo xukun ku riday dadka ganacsanaya khamri gudaha Boosaaso. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland oo gaaray Bursalaax. Iyo gudoomiyaha gobolka Gabiley oo degmada Gabiley ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena. Intaan u gudagelin warkiiyo faahfaahsan, u diyaar garooba qadar yaro adeega xayeysiiska. Isku soo noqod wanaagsan ay khiyaarta aynu jecelnahay oo intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena. Iminkana u diyaar garooba warkiiyo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan, kuwa aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena. Aan ku bilownay, xisbiga Wadani ayaa sheegay inuu iskaga baxay heshiis uu la galay xisbiyada kale ee Somaliland, sida warkan inuugu ambaqaadayo waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreynba caddeeyey mowqifkooda ku aadan heshiiska ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland kadib go'aankii shalay ka soo baxay aqalka golaha wakiilada Somaliland, kaasay ku laaleen mooshinka ay hore ugu gudbiyeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, isagoona sheegay in safiiha arrintaasi loo maray ay sharciga baalmarsanayd, islamarkaana aan markii horeba xisbiga talada haya ee Kulmiya daacad ka ahayn heshiiskaasi.
Ugu horeyn, waxaa aada wax loogu qoslaa oo la yaab leh heshiiskii madaxweynuhu hormuudka ka ahaa ee miiskiisa lagu saxeexay ee saddexdii xisbi qaran guddoomiyaashoodii, labadii xisbi qaran ee kale mucaaradku guddoomiyaashoodii ay wax ka saxeexeen, ee aan qaranka cid u maqnayn, ee beesha caalamkuna inagu wehelisay ee markhaatiga ka ahayd ee nagala shaqaysay, in la yidhaahdo inanbaa loo yaraba diidayoo yidhi waa sharci darro, oo madaxweynaha iyo intaasoo dhan waxay isku raacda waa sharci darro, waa wax aada loola yaabo oo lagu qoslo. Wuxuu odhan karaa, ma diidayno, wuxuu odhan karaa aragtidiisa sharci buu sheegi karaa, looyar ahaan ama sharci yaqaan ahaan, qofka sharci yaqaankii aragtidiisa sharci buu sheegi karaa, laakiinse heshiiska oo nuxurkiisu ahaa in golaha la horgeeyo, goluhuna ama diida ama yeelo sida heshiiska ku qoran, ama ansixiyo ama uu diido, waxa keliyahoo wax ka bedeli karayoo diidi karayay heshiiska ama burin karayay ama laali karayay diidmada goluhu diido. Xisbiyada mucaaradkii aanu ka midka nahay way ugu talagaleen hadduu goluhu diido, qodob ka midana weeye, hadduu goluhu diido in sidiisii hore loogu dhaqmo, hadduu oggolaadana in sagaal laga dhigo. Marka waxaa muuqataa xukuumaddii Kulmiye ee madaxweynaheedii saxeexay iyo xisbigeedii oo de speakerku uu ahaa goobjoog inay si indhala'aana heshiiskii u buriyeen. Maadaamay buriyeen oo ay ka hor yimaadeen qodobadii heshiiska oo aanay sidiisii u raacin, annaguna mowqifka Waddani waxa weeye waanu ka baxnayoo heshiiskaasu nama qabto, waxa weeye waanu ka baxnay. Laga bilaabo maanta heshiiskaasu uma xidhnin.
Dhanka kale, wuxuu sheegay in wakhtigiisii laga soo hormariyey fasax ay galeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Golihiina aanu wakhtigiisii gaadhin. Goluhu hadduu fasax sharciga galo mushkilad maaha. Golaha wakhtigiisii guddoomiyuhu wuxuu noo sheegay inuu 23-ka bisha fasaxu kuga egyahay. Fasax la soo qadimay aan wakhtigiisii ahayn ayaa guddoomiyuhu uu geliyey xisbiga, uu geliyey fasaxa geliyey golihii. Marka dee taasuna waxay muuqataa inay qayb ka ahaayeen inay heshiiska waxa weeyaan ka baxaan oo buriyaan. Haddii dee ay ka baxeen oo buriyeen, annana ka baxna.
Ugu dambeyntii, wuxuu sheegay in xisbiga Wadani uu markasta diyaar u yahay doorasho xor iyo xolaala oo dalka ka qabsoonta.
Waxa uu kala shaqaynayaa cid walba oo wadda in dariiqii doorashada qodaxda laga xaadho oo la diyaariyo. Wuxuu kala shaqaynayaa Waddani, diyaar buu yahay, wuu kala shaqaynayaa.
Doorashuu minidkii la qabtaa, daqiiqadii la qabtaba, haddii baraa la qabanaya, doorashuu diyaar u yahay.
Warsame Saciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun ku riday dadka ganacsanaya qamri gudaha magaalada Boosaaso, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal lagu soo eedeeyey in magaalada Boosaaso ay ku isticmaalayeen khamri, kadib markii howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliiska gobolka Bari ay kusoo qabteen khamrigaasi. Kadib markii la xukumay ayaa xeer ilaalinta iyo weliba guddoonka maxkamadda iyo taliska booliiska oo isla socda waxa ay meel fagaaraha ku gubeen khamrigaasi. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Nuur Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey xukunkan lagu riday eedeysanayaasha maanta maxkamaddu ay xukuntay.
Maanta taariikhdu tahay 18-ka bishii sideedaad 2019, maxkamaddu darajada koowaad gobolka Bari waxay goobtan fagaaraha ku gubaysaa, sidaa u wada ogtihiin horeyba goobaha kan fagaaraha wax loogu gubi jiray, maandooriye ka kooban khamri iyo warshadihii lagu sameynayey khamrigaas oo ah caraq, midka la walaaqo oo gacan ku kariska ah. In dhoweydba waxaa jiray olole aan uga mahad celinayno qeybta gobolka Bari ay ku waday dadkan sharwadayaasha ah oo ummadda fasahaadinaya oo khamriga ku fasahaadinaya, kuwaasoo u samaystay warshado macmilah oo soo saara khamriga. Maantay waxaa maxkamadda horteeda laga xukumay eedeysanayaashii mulkiilayaasha u ahaa maandooriyaha kan. Goobtan fagaarahana waxaa lagu gubayaa maandooriyihii ummadda ku fasahaadinayay warshadahoodii. Maxkamadda waxaa ka go-an inay tallaabada ugu adag ee sharciga ka qaado cid kasta oo ummadda dib u dhigaysa, jiilka soo kacaya habsaaminaysa ama ka dhigaysa kuwa aan waxtar lahayn. Haddeerna waa mutaysteen xukumanayaashii lahaa alaabatan oo xukunkii baa ku dhacay. Wax naxariis ee jixinjix maxkamadda u gelayso maleh. Sidaas ayaanu la wada soconaynaa. Hada wabillahi towfiiq.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa digniin u diray dadka magaalada Boosaaso soo gelaya khamriga iyo weliba kuwa isticmaala, isagoona u mahad celiyey ciidamadii howlgalkan ka sameeyey gudaha magaalada Boosaaso.
Waxaa la samayn doonaa inaysan suuragal noqonayn in qof khamri wata iyo xashiish iyo maandooriye kaleba inuusan gobolka Bari joogi doonin ama soo geli doonin. Waxaa ballanagu ah annaga intaan shaqadaa gacanta ku hayno inaan habeen iyo maalinba ugu geli doono meeshay ku jiraan. Sharci baa lagu kala baxayaa. Qof shar wada, Daacish iyo Shabaab baan la dagaalamaynaa, allaaba waa nin khamre la wareegayaho ummadda iyo ciyaalka iyo dumarka dhibaya. Waxaa ballanagu ah inaan gacan bira kala hortegi doono. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa say noola shaqeeyaan in noola sii shaqeeyaan oo noo laba jibbaaraan, oo hooyooyinka iyo aabbayaasha ardada u diraya ama iskuulka. Waxaa ku jira kuwa iskuulka loo diray oo iskuulka lagu ogaa, waxaa ku jira kuwa ganacsi lagu ogaa baa ka buuxa. Marka guryahaan uga digaya, guryaha maxkamadda waxaan ka codsanaya mar dhow guryaha in lala wareego. Waxaa la arki jiray guryo Shabaab iyo Daacish in lala wareego, laakiin guriga khamrada lagu samaynaya lala wareegaya hadda.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland ayaa gaaray Bursalax, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Axmed Shaaciro.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo isboortiga dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Shacabka iyo maamulka degmada ayaa wasiirka uga hortagay bannaanka magaalada si ay ugu soo dhoweeyaan Wasiir Jaamac Faarax Muuse. Wasiirka ayaa markii uu soo gaaray magaalada waxa uu salaan la dhex qaaday shacabkii tirada badnaa ee ku sugayay afaafka hore ee magaalada, islamarkaana muujinayay sida ay ugu faraxsan yihiin inuu soo gaaro Wasiir Jaamac Faarax Muuse oo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland. Ugu horeyna munaasabada soo dhoweynta ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Bursaalax, Maxamed Saleebaan Diriye.
Ugu horeyn, mahadda maanteed waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan ku soo dhoweyno wafdigan ballaaran ee hogaaminayo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda Puntland, oo maanta booqasho gaaban noogu yimid degmada Bursaalax.
Waxaan filayaa inaysa ahayn markii ugu horreysay oo wasiirku halkan uu noogu yimaado. Mar labaadna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu soo dhowaado.
Soo dhoweyn kadib, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland Jaamac Faarax Muuse ayaa u mahad celiyey dadweynihii sida quruxda badan halkaasi ugu soo dhoweeyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntan runtii, weliba meel intaa magaalada u jirta inaad nagaga hor timaadaan oo nagu soo dhoweysaan. Runtii waxay muujinaysaa dareenka iyo niyadda iyo jacaylka iyo rabitaanka aad u haysaan dowladdiinna. Insha Allah annaguna waanu jecellahay, waana waxaanu halkan u nimid inaanu bal aanu la kulanno, aanu aragno maxay tahay dadka dee aanu annagu xukunno, aanu mas-uul ka nahay, gaar ahaan dhallinyarada.
Gabagabadiina, intii wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayay ay ku sugnaayeen gudaha degmada Bursaalax ayaa waxa ay kulamo la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana ururka dhalinyarada ee Baayo, iyaga oo sidoo kale kormeer ku sameeyey garoonka weyn ee kubadda cagta ee degmada Bursaalax.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan, farxad bay noo tahay inaad nagala soo qaybgashid, sacaadatu wasiir. Meesha aanu taagannahay waa garoonkii degmada Bursaalax ee heerka koowaad iyo heerka labaad, waana garoonka aad ujeedid dayaca ka muuqda iyo sida uu ugu baahan yahay in seerihii loogu talagalay iyo baleenkiisa inuu helo. Waana garoonka ay isticmaalaan balayarinta degmada heerkooda koowaad iyo heerkooda labaad, mararka qaarkoodna heerka saddexaad ugu qabano, iyo garoomo kaloo macmal ay jiraan, laakiin awoodda iyo baahida ugu badan waxay ka jirtaa waa garoonkan. Wuxuuna u baahan yahay de kolley Soomaalida waxay tiraahdaa sadar muuqda waa su'aal madoonta, oo dee kolley wuxuu u baahan yahay waa waxaad ujeedid. Waxaa sidoo kale looga baahan yahay oo ka jira agabka isboortiga degmada inaanu ahayn mid dhammaystiran, ka wasaarad ahaana aanan 80% ayna soo gaarin. Gobolka Mudug oo kale baan ka helnaa caawimaad inuu koobabkana la qabto oo jaaniskana siiyo. Waxaad ka warqabtaa sidaan isku aragnay degmada Galdogob heerka koobaad ee ka qaybgalkii koobkii isdhexgalka labada degmo, garoonka ay ku tababartaan dhalinyartii ka qaybgalaysa gobolka degmada Galdogob halakan wey aad ujeedid, dayaca ka muuqdana waad aragtaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kaalinta ay ku leedahay degmadu, gobolku iyo wasaaradda arrimaha isboortiga ciyaaraha wasiirka u tahay inaad ka qayb qaadataan 100%.
Farxad weyn bay noo tahay maanta halkaa inaan kusoo dhaweyno wasiirka degmada Bursaalax, maantana aan si toos ah ugu wareejino garoonkii degmada Bursaalax oo runtii halkan aad uga jeedaan baahiyaadka uu qabo, sida uu sheegay gudoomiyaha sboortiska degmadu.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka ugu horeysa dowladda aan anigu wakiil ka ahay oo madaxweynaha uu yahay mudane Saciid Cabdilaahi Deni in ay tahay dowlad u heelan ama heegan u ah wax u qabashada ama horumarinta dhalinyarada Puntland. Madaxweynuhu markii uu doorashada ku jiray ballanqaadadii uu sameeyey mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan siyaasaddiisa oo wax ka qaban doono isaga iyo xukuumaddiisu muddada 5ta sana ee xukunka ayuu waxaa ka mid ahayd horumarinta dhalinyarada iyo ciyaarahaba. Innaguna haddaanu nahay wasaaradda u xilsaaran dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo horumarintooda, waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaanu fulino ballanqaadkaas.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bursaalax.
Dowladda hoose ee Gaalkacyo ayaa koob kubadda cagta u qabatay naadiye ka dhisan magaalada Gaalkacyo, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Cabdirasaaq Yaasiin Washington.
Koobkan oo loogu magacdaray isdhexgalka dhalinyarada oo socdayn muddo ayaa waxaa soo qaban qaabisay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, waxaana koobkaasi isku arkay 16 kooxood oo ka wada tirsan xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Gabagabadii koobka ayaa waxaa isu soo haray laba kooxood oo kale ah Jasiiradda iyo Cadale, iyadoona ay daawashada ciyaartaasi goobjoog ahaayeen wasiirka dhalinyarada dowladda Puntland, duqa degmada Gaalkacyo, qaar ka mid a golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, xubno ka mid a xiriirka kubadda cagta ee Puntland iyo taageerayaasha labada kooxood, iyadoo halkaasi ay guusha ku raacday kooxda Jasiiradda. Intaan koobka la guddoonsiin kooxda guulaysatay ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali.
Koobkan wuxuu inoo soo bilowday 17 beri ka hor, maalintii 1da Agoosto. Waxa uu nuxurkiisu ahaa uu xambaarsanaa koobka isdhexgalka dhallinyarada iyo nabadda Gaalkacyo, kaasoo aanu ugu talagalnay inaan ku jihayno dhallinyarada Gaalkacyo inta uu garoonka ka xiran yahay, cawaalo loo dhisayo, aysan dhallinyaradii faraha ka bixin, sboortiskiina uusan dhumin, in aan dhallinyaradii entertain garayno, ka caawinno Waxyaalaha yararka ee ay u baahan yihiin in ay soo bandhigaan xirfadooda banooni. Ka degma ahaan waxaan diyaar u nahay inaan dhallinyarada jihayno, mar walbana aan u facilitate garayno ama aan u diyaarino waxyaalaha ka caawinaya in ay xirfadahooda banooni ay ku entertain garaystaan. Koobka si sharaf leh ayuu maanta noogu soo gabagaboobay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dhammaan guddigii koobkan sida habsamileeda u soo waday, ee ugu horeeya Maxamed Habas oo guddoomiyaha guddiga ahaa iyo intii kale oo ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo mulkiilayaasha garoonkan Ciyaarsoor oo si sharaf leh noogu daadahinayay koobkan intuu socday. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Si sharaf leh ayuu koobka noogu soo idlaaday.
Intaasi kadib wasiirka dhalinyarada, cayaaraha, shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland Jaamac Faarax ayaa dhankiisa ka hadlay faa'iidada ay ciyaaruhu u leeyihiin dhalinyarada.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan galabta ka soo qayb galo ciyaarta halkan ka dhacday aadka u xamaasadda badnay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay dhallinyaradii halkan ku ciyaarisay oo runtii muujiyey ciyaar wanaag iyo xirfad dhinaca kubadda cagta ah. Arrintaasi runtii waa mustaqbal Puntland ee dhinaca isboortiga iyo mustaqbal iyaga laftigoodu ay leeyihiin. Waayo, haddaan isweydiinno maxaa kubadda loo ciyaaraa ama maxaan kubadda u ciyaarnaa, ujeeddooyin badan baa de qof kubadda u ciyaaraa. Inuu isaga laftigiisu dadka adduunka ugu caansan ee ugu magaca weyn waxa weye dad ku soo caan baxay kubadda cagta. Marka dadka ugu dhaqaalaha badan adduunka ugu taajirsan ama ugu mushaarka badan oo dad ku soo caan baxay kubadda cagta. Marka faa'iidooyin kale ay leedahay kubadda cagtu waxa weeye qofka caafimaadkiisa shakhsiga ah inay wax tarto, inay maskaxdii caqliga kordhiso, inay jidhka koriso, inay qofka jidhkiisa ay dhisto. Faa'iidado kale ay leedahay waxa weeye in bulshada ay isu soo dhoweyso, ayna la dagaalanto wixii cudur bulshadeeda ama dhammaan cudurrada bulshada ay ka mid yihiin qabyaaladda. Waayo, dhalinyarada halkan galabta ay ka muuqato xamaasadda iyo isjacaylku, haddii ay kubadda isugu iman lahayn ay magaalada joogi lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay ka shaqayn lahaayeen inay iyagu la yidhaahdo koox baa koox weerartay, xaafad heblaaya xaafad heblaaya weerartay, inay dariiqa istaagaan oo ay moobilada iyo maaragta dadka ka furtaan. Laakiin nasiib wanaag, ciyaartan markii loo qabtay waynu aragnaa iyagoo isku wada faraxsan oo maaragtay saaxiib ah ay halkan wada joogaan.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Fanaanka Caaqil Yare iyo Qamar Suugaane ayaa si weyn magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida loogu soo dhaweeyey, sida warkan uu inoogu ambaqaadayo waryaheena Saadaam Cabdi Xarago.
Waxaa shalay soo cagdhigtay magaalada Jigjiga ee cariga dowlad deegaanka Soomaalida fanaanka Caaqil Yare, waxaana socdaalkan kugu helinayay fanaanka sanadka Qamar Suugaani. Fanaanka Caaqil Yare oo kasoo kicitamay North America, waxaana soo dhaweyntii kasoo qaybgalay fanaaniin, abwaano, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee fanka, islamarkaana si kaliya laaba ugu soo dhaweeyey markii ugu horreysay fanaanka Caaqil Yare uu soo cagadhigto magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu horeyna waxaa madashaasi soo dhaweynta ka hadlay qaar ka mid a fanaaniinta iyo abwaanadii soo dhaweeyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sugaynay maalmahan wafdigaan sugaynay waana soo gaadhay maanta. Walaalkay Caaqil Yare iyo walaalkay Qamar Suugaani, mucjisada fanka, ayaan kusoo dhaweynay maanta Jigjiga oo iminkana soo gaadhay, taasoo ay kolley barnaamij noogu qaban doonaan aad u ballaaranaya. Waxaan ogeysiinaynaa bulshooyinta reer Jigjiga ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya fanaaniinta ay jeclaayeen inay u joogaan.
Maanta dhan u taagnaa inaan soo dhaweeyo Caaqil Yare iyo Qamar Suugaani. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Jigjiga, hooygii fanka, kusoo dhawaada. Waxaan sugaynay.
Horta waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno fanaaniinta yar qaaliga ah, Caaqil Yare iyo Qamar Suugaani. Soo dhawaadaan leenahay, magaaladiinni baad joogtaan, mininku mininka waaye.
Kooban u taagnayn inaan soo dhaweyno fanaaniin agteeda qaali uga ah, waa Caaqil Yare iyo Qamar Suugaani. Soo dhawow baan idin leenahay, waxaad joogtiin dhulkiinii hooyo, mininku mininkaaga waaye.
Ugu dambeynna waa hadalka isku dabamaray labada fanaan ee lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga, waa Caaqil Yare iyo Qamar Suugaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxa maanta farxadii ah inaan 17 sano kadib inaan kusoo laabtay magaaladii Jigjiga, anigoo la socda saaxiibkay Caaqil Yare.
Waanu ka wada nimid xagga iyo America, waanaanu muddo kasoo horreeyay oona xoogaa hal sano aan joogay Hargeysa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan bulshada.
Raxiim, waan idin salaamay dhammaantiin meel walbo aad joogtaan. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, gaar ahaan Soomaalida iyo asxaabta iyo faamilka ku nool dowlad deegaanka, kaas ahaan reer Jigjiga. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Xiise aan idiin qabo baan u joognaa aniga iyo walaalkay Qamar Suugaani.
Farxad bay ii tahay inaan maanta idinla joogo, aan joogo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaaladeedii labaad, caasimadii Jigjiga. Hadalka kolley walaalkay baa soo dhameeyey, laakiin anigu waxaan halka ka sheegay inaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan idinla joogo, waqti idinla qaato, weliba aan idinla sii joogo insha Allahu tacaala.
Daam Cabdi Xarago, wararka telefishinka SBC, Jigjiga.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa degmada Gabiley ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed, sida warkan Gabiley uu nooga soo diray waryaheena Maxamed Wadani.
Barasaabka gobolka Gabiley oo weheliyo duqa degmada Gabiley, ku-xigeenka maayarka iyo qaar kamida xubnaha golaha deegaanka Gabiley ayaa saaka waxay si wada jira u dhagax dhigeen xafiisyo lagu soo kordhinayo xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley. Mashruucani ayaa waxa uu qayb ka ahaa mashaariicdii ku jirtay miisaaniyaddii 2019-ka ee ay ansixiyeen xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Mashruucan la dhagax dhigaya waa mid ka mid a mashaariicdii aanu ansixinay miisaaniyaddii sanadkan 2019, tasalka u ah adeegga bulshada loo qabanayo.
Dadku waa badanayaa, dadku waa badanayaa, dhismuhuna waa badanayaa. Baahida dowladda loo hoose loo qabaa way ka badanaysaa sidii hore, baahida dowladda loo qabaana way ka badanaysaa sidii hore. Marka waxaynu u baahan nahay si aynu iskula jaan qaadno bulshada reer Gabileyna. Waxaan leeyahay dowladda hoose ee Gabiley adeeg kasta oo idiga soo gala waxaad ka helaysaan qof walaba xafiiskii aad ka soo gashay baad ka dhammaysanaysaa hawshaada.
Mudane guddoomiye, mashruucan maanta dhagax dhiganno wuxuu ka mid yahay mashaariicaha golaha deegaanku qorsheeyey 2019-ka, iyadoo maalinba maanta ka dambaysa ay sii kordhayso adeega ay u hayso dowladda hoose dadweynaha reer Gabiley, islamarkaana ay sii kordhayaan dee dadka loo adeegayaa. Ayaa waxaa weeye waxa kala yaraaday howlihii la hayay iyo xafiisyada. Saa daraaddeed golaha deegaanku wuxuu qorsheeyey in ballaadhin lagu sameeyo si loo sii fudaydiyo adeega kala duwan ee runtii dadweynaha reer Gabiley loo hayo.
Runtii halkan waxaynu ku dhagax dhigaynaa mashaariicdii ku jirtay ee ay ansixiyeen golaha deegaanka ee degmada Gabiley, oo runtii ka mid ahaa mashaariicdii 2019-ka. Waa faraankii guud ee gobolka iyo muunadii laga dheehanayay gobolka Gabiley degmadii ugu weyneyd.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadani, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Bulshada ku dhaqan Garowe ayaa guddiga doorashooyinka Puntland ka aragti dhiibtay, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Maxamed Saalax.
Iyadoo Madaxweyne Deni uu magacaabay guddiga doorashooyinka ku-meel gaarhka ee Puntland si ay Puntland u gaarsiiyaan hanaanka xisbiyada badan ee hal qof iyo hal cod, ayaan qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland aan weydiinay bal aragtidooda guddigan iyo inay dadka gaarsiin karaan hanaanka xisbiyada badan ee hal qof iyo hal cod. Waana kuwan dadweynaha nala hadla.
Magacayga horta waxaa la yihahdaa Cabdinuur Axmed Cali Xaashi. Waxaan ahay dadka ka mid ah reer Garowe aan ahay. Waxaan marka koowaad haddaan kaga jawaabo su-aashaas, aan u gudbo su-aasha: ma soo dhisi karaan guddiga madaxweynuhu magacaabay dadka inay ka saaraan barnaamijka qabiilka una gudbiyaan in macnaa dadku ay qofku codkiisa dhiibto doorasho oo qof walba codkiisa ku helayo? Anigu waxaan is leeyahay hadday ayagu ay shaqeeyaan, shaqadoodana loo daayo, fahmaana inay waxa loo ay macnaha qolada maamulka madaxda sare ay warka ay iyagu dhab ka tahay, waa gaarsiin karaan. Laakiin haddii ay qawda maqashay waxaana asmacu jecjecta walaala daxayn hadday tahay, waxa la tumahay waa maqlahay, laakiin wax ku jira lama garanay hadday yihiin wax meel ku waraysa waxba dhaamayn.
Magacaygu waa Cabdullaahi Jaamac Ciise. Waan soo dhoweynaynaa runtii, waxaana ku jira rag badan oo experience oo aqoon u leh inay ka bixi karaan hawsha loo idmaday. Waa tallaabo hore loo qaaday oo waxa weeyaan dadku in badan ka dhex buuxaysay loona baahnaa.
Tallaabada waa la qaaday, laakiin waa lagu fashilmay, laakiin waxaan rajaynaynaa inay de mid miro dhala noqoto oo kuwii hore ka fiican.
Magacayga waxaa la yidhaha Muumin Geedi. 2 sano ilaa 3 sano ayaga tababar u baahan, ummadduna tira koob ma leh. Dhulkii doorashada laga gelayana badh baa Somaliland haysataa. Waxay u baahan tahay maskax iyo caqli in dib la yskugu noqdaa, in dib loo fekeraa. Soomaalidu maanta marxalka ay marayso ha ka noqoto.
Magacayga waxaa la dhahaa Kayse Cabdiraxmaan Cabdi. Horta ugu horreyn waxaan aaminsanahay inay yihiin dad ka soo bixi kara shaqada loo egmaday amase Puntland gaarsiin kara doorasho qof iyo cod ah. Haddii aan fikirkayga aan sii bayaaniyo, waa dad ay iga muuqatay aqoon iyo karti iyo khibrad ku salaysan sida wax uga bedeli lahaayeen hanaanka doorasho ay leedahay Puntland.
Magacaygu marka koowaad waa Sakariya Mahad Jabuuti. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool caasimadda Puntland ee gobolka Nugaal. Waxaan aragtidaydu waxay tahay inaan ka dhiibto guddiga cusub ee doorashada uu soo magacaabay Madaxweyne Deni ee shalay la magacaabay. Guddigaas anugu saan say ila muuqdaan u malayn maayo inay yihiin guddi sii shaqayn doona. Anu u malaynaya inay shaqayn doonaan, waayo awalna horay baa dhowr jeer laiskugu soo dayay aragtidan oo kale in guddi la magacaabo.
Kuma soo dhisi karaa 5 bilo, xataa sanad kuma soo dhisi karaa. Waxaan macnaa ma sheegi mayno, waxaana jirin lama sheegi karo, laakiin waxaan leeyahay hadday dadka xilliga dambe doorashada xiisadda dambe hadday daacad ka noqdaan, way gaarsiin karaan, waana dhisi karaan, waana samayn karaan. Waana haddii dhaqaale laba saddex arrimood haddii loo helo, dhaqaalihii haddii la helo, kriteeriyarkii qalabkii wixii lagu shaqayn lahaana la helo, dadka Soomaaliduna ay dadka reer Puntlandna ay hadda barnaamijka qabiilka hadda waxa iska badaayaan ay fahmaan qof walba inuu xaqiisa helayo, dadkuna codkiisa, dadkuna ay fahmaan, shacabkuna ay fahmaan.
Guddigan uu magacaabay Madaxweyne Deni oo ka kooban sagaal ruux, horena ay afar ka mid ugu soo dhiseen baarlamanku, islamarkaasna ay ku jiraan laba dumara, ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli Madaxweyne Deni uu hore u ballan qaaday inuu sanadka koowaad Puntland gaadhsiin doono hanaanka hal qof iyo hal cod ee xisbiyada badan, balse madaxweynayaashii ku horreeyeyba sidan oo kale ayay u ballan qaadi doonaan, lamana ogay inuu isagu yahay kii ka dhabayn lahaa. Maxamed Salxiis, BC, Garowe.
Inta ayaan kusoo afmeeraya war wixii dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Roda Cabdi Xasan ayaa warkan akrinayay. Intaan warkaan warkaxay ku kulmi doonana, waa bahadii SBC isku duuban la sii daayay. Nabadgelyo, amaano Allah.